Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhammaan. Ma rabin inaan hadlo, laakiinse markii aad aragtid ummad fara badan oo wax aan jirin ama waxaanay xogogaal ka ahayn ka hadlasa, waad ku khasban tahay in la hadlo. Iyaamahan waxaa arkayey dowladda federaalka ah oo hawl ay xaq u leedahay qabatay, qabsatay oo guddi magacowday wada hadal, inkastoo oo arrimahaasi kolley insha Allah aan ka hadli doono, iyo qoladii SNM oo qaylinasa. Wuxuu yidhi afka niniga taagaaba wey ima dhowaadaa, insha Allah waa inoo tale xaraaraheeda. Anigu in layska badaayaan aaminsanaa qoladatan SNM meel la tegi maayaan, garbadaa soo celinaysa in faraha laga qaadon, qarash fara badan lagu lumin. Ninkii loola jiray Cali Fadal wuxuu yidhi atoorkiisu quuntamay intuu geeska suday ciidda ee yidhi maroodiga sandahan suuntan mari maayo, salallaahu nebigiiba waatuu ka saayire sulsuul iyo salsaal inay noqdaan saana la arkay si cifaarsa tegay biyaha soo gel laga waayay sandullu ku iman baa la yidhi saaxdii loo qoday. Xamar sandulley iskaga imaanayaan in la iska daayaan rabay. Ummadda Soomaalida sharafta leh ee midnimada iyo wada intaa u wareegaysa ilaa 91-kii iyo ilaa iyo markii hore ee lixdamaadkii intii ka horreysay ilaa SWL ilaa Daraawiish, waxaad moodaa qolada SNM inaan ayan fahansanayn Ilaahay duc ka mariyey. Waxaan u sheegayaa horta, waxaan hubaa ummaddu haddii ay laba qof islayso ama laba qaran islayso ama laba qabiil islayso, waxaa sharciga oo muslim iyo gaalo laysla ogolyahay in dhibtii laysu geystay la kala gurto oo la kala xaqdo oo la wada hadlaa, waa wax sharciya. In la yidhaahdo qolaa la maslaxaya, qolana la yidhaahdo iska aamuso idinku wax maslaxa, wax sharciya maaha. SNM ha lala garnaqsadaan leeyahay, waxa ay ka cabanayso wax ka badan bay geysatay. Al'aankaasay dhiig faraha kula jirtaa. Inta ay odhanayso anigu qolada Hargeysa ka hadashaa waan aqaanaa, inta ku duuban waan aqaanaa ay ka hadlaso, waxaa ku duuban oo ay odhanayaan bal hadda ogaada waana la xansuuqay. Oo haddii xaggee laydinku xansuuqay? Haye jasiira oo ma idinkaan dadka xansuuqin, idinkuma waxaad siinayseen haddii eebba idankeeda leeyahay maxay ahayd tiinu? Lafaruug baad ku xansuuqdeen qaxootigii Absameen, kalshaalaad ku xansuuqdeen oo farihiina dhiiggii ka qoyan yahay, jiidaliyiyo haddii eebba idankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Ceerigaabi iyo Dogoblaad ku xansuuqdeen. Maxansuuq baa xansuuq ka wanaagsan ka kaalay. Inta ku duuban baan aqaana ay ka hadlayaanay ma dhaafaan ilaa 91-kii. Intaa waxay odhanayaan diyaarad baana garaacday. Haddaan ma idinkaan garaacin dadka, Taleex baad ku garaacdeen oo nagu garaacdeen oo dadkii dadka ugu fadilaa iyo helibeedkiiyo Daraawiish ku garaacdeen, mid intaad gaala usoo kaxayseen mid joog hoose ku duulasa oo gaala cadowgii wada matayadaa biyo daadinaysay. Ma garanayo dee hadday odhan doonaan gabdhaa la kufsaday, iyagaaba lalahaa baytari bay ku gureen gabdhaha. Al-su'aal lahu jawaab, waa la garnaqsanayaa, ma jirto baryo dambe iyo raalli ahaada, iyagaana daalac lagu yeelanayaa. Haddii ay yidhaahdaan markay waxba waayaan soomaalinimadaanu diidnay, dee ha la siiyo qarash iyo doonyo ay ku guuraan dalka Soomaaliya leh, ha iskaga guureen Burco iyo Hargeysa, iyagu male Soomaaliya leh, oo meesha ay rabaan iyo cidday jeclaadeen hadday falaasho ka daba tegayaan iyo hadday Oromo aadayaan iyo hadday Yeman u guurayaan, ha la siiyo qarash ku filan iyo doonyo lagu raro. Laakiinse baryo dambe ma jirayso. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee midnimada Soomaaliya maanta u taagan. Weliba aada waxaan ugu sii celinayaa baarlamaankii doortay ee iyadoo Soomaaliya calool nibiri ku jirta sii gelasa gartay inay dadkaa doortaan. Waynu ogeyn markii baarlamaanku ay doontay Farmaajo iyo Khayre, Khayrena lasoo magacaabay. Soomaaliya waxaa isku haystay siday u qaybsan lahaayeen oo ay doodi ka dhex tiilay Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka. Qaybna markaa Kenya waaba qaadatay oo badaha iyo watay qaadatay. Hankii Soomaaliyeed iyo nayaayiradii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baa soo noqtay intii ay Khayre iyo Farmaajo joogeen. Halala shaqeeyaan oran lahaa SNM cid wada hadal idinla furta oo idinka wanaagsan ma helasaan Khayre iyo Farmaajo xukuumaddaa jirta. Waxaa kaloo jirta Siyaasi baa liyaa ugu nasiib daran, waxaa ugu nasiib daran siyaasiyiinta Harti ee Hargeysa jooga iyo siyaasiyiinta Isaaq ee jooga meesha la Muqdisho. Labada qolo, qolo kasta ciddii ay ka dhalatay ee ay ka soo jeeday nama matelaan bay leeyihiin, iyaguna intaa waa qaylinayaan. Waxaan odhan lahaa, war kuwan Isaaq ee laleeyahay nama matelaan Xamar joogana, hadday tolkoodna leeyihiin nama matelaan, dee waa dhiban yihiin, iyana intaa qaylinayaan, hala soo celiyo, Hargeysa ha la geeyo oo qolada Harti kuraastay ku fadhido ha la siiyo ee Hargeysa ay kaga fadhiyaan. Qoladan Harti ee intaa Hargeysa ka qaylinaysa ee laleeyahay beeshoodii nama matelaana, Xamar ha la geeyo oo qolada Isaaq kuraasta ay ka soo kaceen ha lagu fadhiisiiyo. Dabadeedna qolada tan Isaaq iyagoo dhan ha lala xisaabtamo oo ha lala gar hadlo, oo iyagu hayse soo kala sooceenoo ha soo kala adkaadeen. Dad wanaagsan oo sharaf badan baa ku jira oo muwaadiliina oo aqoon-yahana oo Soomaalinimada ogol, haisku noqdeenoo ha garnaqsadeen. Intii Soomaalinimada ogole Soomaalinimo iyo sharaf ha lagula macaamilo, wixii diidana nooli ha la siiyo, ha la raro, meeshay aadayaan ha aadeena. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan oran lahaa midnimada iyo qarannimada ha laysu taago, ha la ilaaliyo. Qarash fara badan baa ku baxay, iskama imaan gobonimada Soomaaliya, rag baa u dhintay, intaas oo kun oo boqol, intaas oo kun oo darwiish iyo sange isa saaran baa ku dhintay oo nafta ku waayey. Dad aan jihaadkii iyo halgankii gaalo lagula dagaalamayay Talyaani iyo Ingiriis midna ka qaybgelin inay hadda maanta yidhahdaan waanu go-anaa oo wax beenbeena iska sheegaan, war waxaas wax la qaadan karo maaha. 31 ilaa 91-kii waxaa ma dhegeysan karo. Maxaa idinkaga baxay? Intaas oo kun, intaas oo kun oo darwiish baa ku dhintay, oo intaas oo goobood baa lagu soo dhintay Soomaaliya, iyadoo gobonimo iyo sharaf la doonayo. Maxaa qarash oo idinkaga baxay? Maantaad waxaad la soo taagantihiin idinkoo xukuumadihii dibaandaabyada aada u geyseen oo weli faraha dhiig kula jiro oo xasuuqa aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka wadaan aad ogtihiin, baad maanta waxaad doonaysaan idinkii in laydin masaxo oo habeen iyo maalin baqaylinaya. Ma jiraso maslaxaad dambe, ma jiraso maslaxaad dambe, waa laydinla xisaab. Ilaa iyo dhowr iyo 30 sano SNM waxay ka cabanaysay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay dhegaysatay wax allaale wax laga garmariyo oo lagala hadlo hadalkoodii oo laga soo qaado waa la garan waayo. Siyaad Barraana laayey, Farmaajo adeerkiisaana laayey, waxaasaa hadalkii noqday. War haddii aydin qaladka dayn aad faraha kula jirtaan ee faalla garansaha Siyaad Barriya Farmaajoa ka cabanaysaane, ummadda Soomaaliyeed baa isugu kiindegaysa. Haddeeraa laydinla dagaalamaya oo weliba laydin qabadsiinaya dariiqa saxdaa laydin qabadsiinaya. Intaas oo sano ayaa madaxa laydin salaaxayay oo maalin kasta baryada iyo turaasha iyo maslaxaadda aad ka qaadayseen anaaniyad iyo haddii eebeydankeeda kibir iyo haddii eebeydankeeda dhibaato. Si dhaba laydinlama dagaalamin Soomaaliya, idinlama dagaalamin idinkaa qarankii Soomaaliyeed la dagaalamay. Maantaa si dhaba laydinla dagaalamaya haddii aad diidaan, haddaad dantiina garan weydaan. Dadku ma aha inay wax kasta iska sheegtaan, ma aha in sooyaalka la ilaawo wixii shalay maanta soo dhacay iyo waxa maanta jooga iyo waxa soo socdoo la saadaaliyo in laga hadlaa loo baahan yahay. War SNM ay xaggaad joogteen? Ismaaciil Mire markuu kunka darwiish intuu Taleexee fardaha ka kaxaystay isagoo gaalo la dagaalamaya ee sharafta iyo haddii ay xornimada Soomaaliya u dagaalamaya, Shiikh dhakadeeda markuu marayay la yidhi dowga Shiikh baa wuxuy ku jiraan gaaladii ku jirtaa, isagoo raba inuu Berbere kula soo dagaalamo 1900 iyo dhowr iyo tobankii, xaggaad joogteen? Oo uu lahaa nin wahsaday waca isoo ma helo weriya Liibaan, nimankaa waddada joogsaday ee laga wayigayo wallaahan ku dhaartay naagaha igala waaweyn.
Waa 1009, waa 1900 iyo dhowr iyo tobankii. Xaggaad SNM ay joogteen intaad qarankii Soomaaliyeed aad haddii eebeydankii dhibaatayseen baad waxaa sheegtay axaadiistii iyo qur-aankii ka been sheegaysaan, mujaahid midhan isku sheegteen. Midda kale, ka xishooda xaqa Ilaah iyo qur-aanka ka xishooda, oo xadiiska kanaad kufsanaysaan ka xishooda. Yaad ku shahiideen? Annagay ahayn kuwaad nala dagaalamayseen, ma annagaa gaala noqonay oo aad dhiiggayaga xalaashateen oo misna aad leedihin haddii eebeydankeeda le isku qolaynu nahay, isku Somaliland baynu nahay? Warasnamay dadka ka xishooda. Ilaa iyo dhowr iyo 30 sano SNM waxay ka cabanaysay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay dhegaysatay, wax allaale wax laga garmariyo oo lagala hadlo hadalkoodii oo laga soo qaado waa la garan waayo. Siyaad Barraana laayey, Farmaajo adeerkiisaana laayey, waxaasaa hadalkii noqday. War haddii aydin qaladka dayn aad faraha kula jirtaan ee faalla garansaha Siyaad Barriya Farmaajoa ka cabanaysaane, ummadda Soomaaliyeed baa isugu kiindegaysa. Haddeeraa laydinla dagaalamaya oo weliba laydin qabadsiinaya dariiqa saxdaa laydin qabadsiinaya. Intaas oo sano ayaa madaxa laydin salaaxayay oo maalin kasta baryada iyo turaasha iyo maslaxaadda aad ka qaadayseen anaaniyad iyo haddii eebeydankeeda kibir iyo haddii eebeydankeeda dhibaato. Si dhaba laydinlama dagaalamin Soomaaliya, idinlama dagaalamin idinkaa qarankii Soomaaliyeed la dagaalamay. Maantaa si dhaba laydinla dagaalamaya haddii aad diidaan, haddaad dantiina garan weydaan.